Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbaad joogtaan, waan idin salaamay salaanta Islaamka ah. Waxaan soo gudbin doonaa, hadduu Ilaaha idmo, 10-ka YouTuber ugu fiican uguna wanaagsan soona gudbiya waxa ummadda tayada u leh. Waana qaybtii labaad. Laga yaabaa inaadan ka helin 10-kan dambe YouTubero aad waxa weeye ku xiran tahay oo aad jeceshahay, bal dib ugu noqo qaybtii koowaad, xaggaas inaad kasoo hesho macquul. Mideeda kale, YouTuberadan waxay soo gudbinayaan badankooda isku mid ma ahan. YouTuber waxa uu noo qaabilsan yahay safarada quruxda badan uu gelayo. YouTuber kale waxa uu noo qaabilsan yahay arrimaha diinta sida dacooyinka, qisooyinka. YouTuber kale waxa uu noo qaabilsan yahay wararka caalamka. YouTuber kale waxa uu noo qaabilsan yahay dhiirigelinta ummadda. YouTuber kale waxa uu noo qaabilsan yahay talooyinka iyo waxbarashada. YouTuber kale waxa uu noo qaabilsan yahay tarjumidda doodaha culimmada caalamka ay galaan. YouTuber kale waxa uu noo qaabilsan yahay koobidda buugaagta. Mideeda kale, waxaan ku bilaabaynaa sidii hore cagsigeedii. YouTuberada ugu subscribe badan waa u dambeysiinay, laakiin hadda waan ku bilaabaynaa. Midda kale, ma ii kuwo tartansiinaya oranaya kaalinta koowaad kana ku jiro, kaalinta labaad kana ku jiro. Arrinka sidaa ma sidaan bay ugu jiraan kaalinta koowaad. Boqolaal kumanaan YouTuberaa jiro, 10 keliyeedu ma ahan. Marka sidaas ayaan ugu soo xulay, laakiin waxaa laga yaabaa xabadkoo iyo labadoo iyo saddexdoo iyo afartoo inaa ilaawaa macquul ah. YouTuberada ma wadasana heese iyo waxa weye hablaqa qaaban bay soo geliyaan iyo waxaan maalayacni iyo madadaalo iyo arrimo nooca. Marka xabadka aan ilaaway ama labada aan ilaaway ama inta aan ilaaway oo maskaxdeeda hadda ku jirin, commentiga ila wadaag ama faalada hoose. Inta karaankayga waan kula wadaagay. Okay, marka waa aynu bilaabana. Marka kaalinteenii koowaad waxaa ku jiro Cabdulaahi Maxamed, malkiilaha channelka Badbaado. Maxaa uu soo gudbiyaa? Muxuuna yahay? Waxaa ku xiran marka uu horeyso 800,000 ku xiran. Allahu akbar! Malinka waa u dhowyahay, saa u badinaya 200,000 camala ka dhiman. Aan gaarsiin hadduu Ilaahay idmo. 4000 video ma inta ka dhow, 4000 oo video waa la soo geliyey. Badanaa waxa uu soo geliyaa waxay tahay qisooyinka, dhacdooyinka. Waxa weeye sidoo kale waxa uu soo geliyaa marka qaar dacooyinka. Sida ugu badan channelkiisa waxaad ku baranaysaa dacooyinka. Macnaha Badbaado markaad fiiriso, erey ahaan markaad aan fiirino, si kale markaa u fiirino, macnaha sida uu ula baxay magaca hadda uma bixin, isagoo dhalinyaro ah oo yar ayuu u baxay. Laakiin si kale markaa u fiirino, macnaha waxa uu soo gudbinaya ayaa wax badbaadinaya. Tusaale, qofka markuu duceysto wuu badbaadinaya, sooma? Marka ducooyinka waxbay badbaadiyaan. Qofka markuu Alla ku xirnaado, Alla wuu badbaadin, sooma? Marka laakiin sidii yaraantiis ugu baxday si kale ayay ahayd, maasha Allah. Marka channelkan waxaad ka helaysaa wax walba. Waxa weeye ducooyin haddii la yidhaahdo, maasha Allah, qisooyin haddii la yidhaahdo. Marka waa channel wax wanaagsan oo khayra oo kusoo gudbiyo. Marka kor aynu u qaadno, subscribe-ka aan u badino, malinka aynu gaarsiino. Kaalinteeni labaad waxaa ku jiro Moxamed Ciise, malkiilaha channelka Maracadde Show. 790,000 oo subscribe ku xiran, 4000 videona waa lasoo geliyay. Inta maka dhawa channelkan hadda lama furin. Marka waxa uu kusoo gudbiya waxay tahay wararka caalamka, waxa weeye arrimaha siyaasadaha caalamka. Haddaad u baahan tahay taa arrimaha Gaza iyo Falastiin haddaad la socoto, marka channelkan aad buu kaa caawinaya. Waxa weeye waa channel waxa weeye xogo rasmi ah oo kusoo gudbiyo. Marka channelkan waxaan aaminsanahay weli channel warbaahin ah oo lambar 1 ah, macnaha ugu subscribe badan shakhsina leeyahay. Marka wararka caalamka la soo tabiya, waxa weeye emotionka dadkana ilaaliya. Marka maasha Allah, waa channel aad u tayo fiican. Marka aynu kor u qaadno. Waa ka kaalinteenii saddexaad waxaa ku jiro Xasan Cismaan, malkiilaha channelka Idaacadda Balxuwey. Waxaana ku xiran 508,000 oo subscribe, 1000 oo videona waa la soo geliyey. Macnaha kun markaad maqashaan, macnaha erey kun ma dhaba, waqti badan baa la geliyey. Marka channelka waxa uu kusoo gudbaya qisooyinka nebiyada, qisooyin dhacay iyo waxa weeye arrimaha siiba Gaza. Arrimaha Gaza hadda aad ayuu ugu hadlaa. Macnaha wararka caalamka ayuu hadda badanaa soo tabiyaa, wararka caalamka ayuu hadda badanaa soo tabiyaa. Marka channelkan ma mudnayn channel oo waxa weeye mar hore furan in 500 iyo la geeyey hehe kor in loo qaadaa fiican. Xataa marka qaar wuxuu ka hadlaa tafsiirka, waxa weeye aayadaha qiyaamaha iyo arrimaha ka hadlaya, cod qurux badan, waxa weeye wallaahi argagax iyo rucbi leh. Bal hada xir dhegeyso.
Ku bilaabidda magaca Alle ee naxariista guud iyo mid gaarba naxariista.
لا أقسم بيوم القيامة.
Waxaan ku dhaaran maalinta qiyaamaha.
ولا أقسم بالنفس اللوامة.
Oo waxaan ku dhaaran nafta ishiifidda badan ee isku canaanata ka gaabinta xaqa, nafta mu'minka ah.
Marka maasha Allah, codkiisa wanaagsan Allah u ziyaadiyo, Allahna u ziyaadiyo codkiisa quruxda badan. Marka waxaan leeyahay channelkan ma mudnayn inaad waxaweye hoos geysaan, malyanka inaad geysisaan, half malyan inaad joojisaan ma ahayn. Marka kor ha loo qaado, kor ha loo qaado. Waa ka kaalinteenii afraad waxaa ku jiro Aadan Qadar, malkiilaha channelka Sahanka. Waxaa ku xiran 440,000 oo subscribe, 1000 videon waa lasoo dhigay, macnaha 1500 meelaha video waa lasoo dhigay. Marka muxuu yahay channelkan? Muxuuna yahay isaga?
Marka ugu horeysa horta waxaan u bixinayaa dhiirigeliyaha ummadda ayaan u bixinayaa, dhiirigeliyaha ummadda, dhalinyaro walaa waayeel. Marka waxa uu soo gudbiya badanaa waxaa weeye sida ugu badan macnaha kobcinta maskaxda, mar talooyin ha bixiyo, mar taariikh ha soo bixiyo, macnaha sida ugu badan macnaha kobcinta maskaxda, sidee macnaha kobcinta, sidee maskaxda loo kobciya. Marka Ilaahayna wuxuu ku heebeystay cod qurux badan, cod yaroo guuxaya Ilahay baa ku hooyaday, wax ah oo edit wax mariye ma ahan, sidaas buu Ilaahay ugu abuuraybo, maasha Allah. Bal waxyar dhegeyso.
Inta laga warhayo sooyaalka aadamaha dadyowga ku xusan, Albert Einstein waxa uu ka mid ahaa dadyowgii dunidan soo maray ee lagu tibaaxo inay adduunka ugu garaad iyo maskax badnaayeen.
Maasha Allah, codkaaga Ilaahay kugu heebaystay, Allah kuu ziyaadiyo, maasha Allah. Mideeda kale dadku waxaan leeyahay inaad kor u qaadaan weeye. Waxa weeye meelaha aad ku habsateen oo xumaanta ahaa ma mudnayn, ee intaa mudnaa ee waxa weeye dhalinyarada maskaxdoodii kor u qaad lahaa, xumaan iyo balaa iyo shar iyo intaad ka daba wareegi lahayd. Marka channelkan ayaa waxa weeye afraad noo galay, maasha Allah. Kaalinteenii shanaad waxaan ugu jiro Sheekh Axmed Alyamani, malkiilaha Doctor Axmed Alyamani. Waxaa ku xiran 320,000 oo subscribe. Waxa uu soo geliyey 7000 oo video, hadda 8000 mar dhow noqon doontaaba. Inta maka dhaba 7000-daas waa wada kheyr, waa qisooyin, waa dacooyin. Waxa uu soo gudbinaya waxay tahay dacooyin, qisooyin, waxa weeye arrimaha waxa weeye mar qaar bulshada la xiriira. Marka maasha Allah, waa channel waxa weeye aad u tayo fiican. Waxa weeye dadka qaar Carabi u malaynayaan hataa. Marka maasha Allah, luqadada Soomaaliya uu ku hadlaya, waa nin Soomaali ah, maasha Allah. Waxa uu soo gudbinayo waxa weeye maasha Allah, waad yaabaysaa sida waxa weeye. Marka waxaan aaminsanahay waa halka sheekh aan haysano oo youtuber ah, waa halka sheekh aynu haysano oo youtuber ah ka hadla qisooyin haddii la yidhaahdo, dacooyin haddii la yidhaahdo, waxa ummadda anfaca. Marka channelkan ma mudna in waxa weeye meelaha hoose aad ku haysaan, waa inaad kor u qaadaan, kor inaad u qaadaan weeye. Marka waa kaalinta lixaad waxaan ugu jiro Mubaarak Haadi, malkiilaha isla channelka Mubaarak Haadi. Waxaa ku xiran 150 iyo hehe oo kun oo subscribe ah iyo 143 video. Marka aaway ardaydii wax baranaysay? Aaway wax ardaydii wax baranaysay? Channelkan waxaad ugu imaanaysaa waxbarasho, waxaad ugu imaanaysaa waxa weeye. Mideeda kale waa qoraa, la socda ninka waa qoraa. Mideeda kale boogii caanka ahaa ee Garaasa la oran jiray ninkii qoro weeye, ninkii qoro weeye. Marka qaababka talooyinka u bixinaya, qaababka waxbarashada u bixinaya ardayda, marka uu kaga caawinaya siday wax ku baran lahaayeen. Dhalinyarada waxbarashada doonaysa, channelkan yay moogaan, subscribe garey oo waxa weye dib usoo fiiri, hamar soo fiiri siduu wax u bixinaya, si leefka leef ayuu wax kuu fahansiinaya. Waxa weye waad ka muuqataa, maasha Allah, si yaroo degan oo qabooban. Marka kor ah inuu u qaadno. Kaalinteenii toddobaad waxaa ku jiro Qadar Jowhar, malkiilaha channelka Jawaahir, magac horena wuxuu ahaa Ma Ognahay. Waxaa ku xiran 140,000 oo subscribe, 500 oo video waa uu soo dhigay. Channelkan maxaad ku baranaysaa? Muxuuna yahay channelkan? Waxaad ku baranaysaa taariikhyada, waxa weeye taariikhda khulafada haddii la yidhaahdo, taariikhda waxa weeye ayu nooc, qisooyin haddii la yidhaahdo. Laakiin sida ugu badan waxa uu soo tibiyaa oo lagu garanaya oo ku caan ah waxa weeye doodaha caalamka, doodaha culimmada ay galaan ee caalamka, ee la galaan kiristaanka, ee la galaan waxa weeye Hinduuska, sida ay ugu badinayaan, sida waxa weeye ay waxa weeye dadka ay usoo jiidanayaan. Ninkan luqada Ingilishka aad u bartay, luqada Ingilishka aad ba u bartay, siduu wax u faahfaahinaya caadi caadi ay la tahay. Ilaahay baa xirfadaas siiyey. Marka waxa weeye xirfadda Ingilishka markuu bartay, waxa weeye wax fiican ayuu u adeegsaday, doodihii culimmada ayuu u adeegsaday, maasha Allah. Marka waxaan aaminsanahay halka channel ee soo gudbiya doodaha caalamka waa kan, waa hal. Waxa youtuberada kale waxaa laga yaabaa qof walba in wax soo dhigay, laakiin youtuber doodaha caalamka fasira waa number one, waa kan, qof kale heli maysid. Marka waa number one in lagu daysado macquul. Kuwa hadda janno yaro hoose ee waxa inay ku dadaydaan, laakiin si 3 saac, 2 saac, 4 saac heli mayno. Marka Ilaahay subxana watacaala ha u ziyaadiyo, wax weyn buu ummadda u hayaa. Marka channelka kor aynu u qaadno, waa dansan yahay, 100 ma mudna, kor aynu u qaadno. Waa channelkeenii sideedaad, Cabdiweli Khaliif, malkiilaha channelka isla Cabdiweli Khaliif. Waxaa ku xiran 130,000 oo subscribe, 200 oo videona waa uu soo dhigay. Waxa uu kusoo gudbiyaa channelkan sida ugu badan talooyin haddii la yidhaahdo, buugaag haddii la yidhaahdo, waxbarasho ka hadlayso. Marka channelkan waxaad ugu imaanaysaa talooyin haddii la yidhahdo, talooyin, maasha Allah, isaga waad ka hiibaysanaysaa, sunnadii ka muuqato. Waxa weeye music iyo hablaha qaaban iyo waxaa munkaraadka xaggay, channel waxbarasho oo nadiif ah weeye. Marka sida dadka waxbarashada ma jecla badanaa, waxa weye inta waxbarashada jecelna waa ay yar tahay. Saas awgeeda subscribe wuxuu u yaraaday, waxaan aaminsanahay sidaas inay tahay. Marka waa kana. Marka channelkan yala moogaan, korna ha loo qaado inta waxbarashada jecel, talooyinka jecel. Bal channelkan imaada oo Kor ha loo qaado. Waa ka kaalinteenii sagaalaad waxaa ku jiro Xaaji Dirir, malkiilaha isla channelka Xaaji Dirir. Waxaa ku xiran 63,000 oo dada ku xiran oo subscribe ah. 17 video waa soo dhigay, macnaha waa soo socya insha Allah. Meelo badan waa ka rajaynayna inuu aado. Marka sida quruxda badan oo usoo duubaya magaalada quruxda badan, codka yaroo quruxda badan oo kusoo duubayo. Marka maasha Allah, macnaha magaalooyinka inaad aragto haddaad doonayso, waa inaad channelkan aad ku xirnaataa. Marka goorme cibro imaanaysa? Ilaahay subxana watacaala buurihiisa, samawaadkiisa, dhulkiisa, badaha sidee ku cibar qaadan? Waad aragtaa guryaan joognaa. Waxa weye aniga maanta safray ma awoodno, dalxiis ma awoodno, laakiin mid baa noo dalxiisaya. Laakiin anaga waan arkaynaa badihii sida u qurux badan yihiin, buurihii. Wallaahi haddii aad mu'min dhab tahay, xaqiiqatan waad la ilmaynaysaa abuurista Ilaahay sida u qurux badan yihiin, siduu arlada si u fidsan yahay, cirka siduu u yahay. Marka afka Soomaaliya uu ku baxayo. Marka waa ka channelkan yaa lama ogaanin. Marka waxaan rajeynaya insha Allah wax badan inuu soo gudbin doono hadduu Ilaahay idmo. Marka korna ha loo qaado. Waa ka kaalinteenii 10aad waxaa ku jiro Khayrudiin, malkiilaha channelka Xokoob. Waxaa ku xiran 40,000 oo subscribe, 30 videona waa uu soo dhigay. Xokoob macnaha wuxuu soo koobaa xog, wuxuu soo koobaa buugaagta. Channelkiisa waxaad ugu imaanaysaa waxa aad adiga saacado ama soconaya ama adiga kiya soconaya ayaa 10 daqiiqo, 13 daqiiqo, wax nooca ah ayaa lagu dhamaynaya, macnaha wax 10 daqiiq camal ah sida ugu badan. Marka waxa uu soo koobaya, edit saaraya, waqti badan geliyey. Marka waa Xogkoob. Waxaan aaminsanahay channelkan insha Allah in meel fiican uu gaarayo, adigana aad kor u qaadaan. Dhalinyarada waxa weeye aad ayuu ugu caawinayaa, waqtina ma ka qaadanayso, si yar oo basiid ah ayuu wax usoo turjumaya, edit ayuu geliyay, wax ku fahmi kartid. Marka waa ka. Marka sidoo kale buuggii ka hadlayay ee 48-ka heer, waxa weye si yaroo heeb nadiif ayuu ugu soo baxsaday, macnaha isagoo oo arrimaha diinta ka khilaafsan ka ilaalinaya, maasha Allah. Marka channelkan waa channel waxa weeye ka hadlaya xogaha sida loo soo koobo, marka isagoo raacinaya waxyaalaha diinta ee kasoo horjeedana, isagoo raacinaya, maasha Allah, axaadiistii iyo wixii. Marka waa ka. Marka channelkan aynu kor u qaadno. Waa ka. Halkaas ayuu nagu ogyahay. Walaal, intaan ilaaway ama iga hoos baxday ama aan xasuusanin oona wan wanaagsan oona soo gudbiyo wax khayr ah, bal commentiga inala wadaag. Aniga bini aadan baan ahay, ummadoo dhan maanta waxa weye horteeda ma joogaan, laakiin bal commentiga nala wadaag insha Allah. Halkaas ayuu nagu ogyahay. Dhammaadka haddaan nala soo gaartayna aad baad ugu mahadsan tahay. Waxa weeye adduunya aakhiro khayr Ilaahay subxana watacaala ha ina siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.